Shirkadda Dahabshiil Charity Foundation oo si weyn deegaano kala duwan uga qayb qaadanaysay caawinta dadka abaaruhu saameeyeen ayaa waxay 500 oo booyadood oo biyo loogu talagalay dadka abaaruhu saameeyeen ku wareejisay xafiiska maaraynta khataraha masiibooyinka ee dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaana deeqdan biyaha kala wareegay mas-uuliyiinta xafiiskaasi. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay wasiir ku-xigeenka xafiiska maaraynta khataraha iyo masiibooyinka, Iftaax Maxamed, oo soo dhoweeyey deeqdani ay ugu deeqday Dahabshiil Charity Foundation ee biyaha.
Runtii waxaan halkan mahad aan la soo koobi karin uga jeedinayaa mas-uuliyiinta iyo shirkadda Dahabshiil, gaar ahaan Dahabshiil Charity Foundation, oo maantana soo gaadhisay 500 oo load oo biyo ah. Horaan waxaan ogeyn inay ku deeqeen lacag 4 milyan oo bir ah iyo sidoo kale timir ay noogu deeqeen. Intiiba dadkii loogu talagalay waan gaadhsiinay. Haddana insha Allah waxaan rajeynaynaa inaan maalmahan kooban ee roobka inooga harsan, waqtigii u adkaa ayna soo caawiyeen, ayna soo gaadheen. Baahidanada ugu badanna biyo ahayd maanta. Aad iyo aad baan markaa ugu mahad celinaynaa, waanan ka guddoonnay deeqda ayna soo gaadhsiin walaalaheen.
Dhankiisa isaguna halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha Dahabshiil ee dalkaasi Itoobiya, Cali Jaamac, isagoona faahfaahin ka bixiyey deeqdan biyaha ee ugu deeqday dadka abaaruhu saameeyeen Dahabshiil Charity Foundation.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 10-kii bisha saddexaad 22-ka, waxaanu ku wareejinay xafiiska wasiirka maareynta masiibooyinka iyo wasiir ku-xigeenka, wasiirka oo ah maxay ahayde kusimaha madaxweynaha, deeq biyo oo dhan 500 oo load oo biyo ah, taas oo maxay ahayday qeyb ka ah taageerada mar walba shirkadda Dahabshiil ay la daba taagan tahay ee la daba socoto dadkeeda abaaruhu ay ku dhaceen. Tani maaha tii koobaad, maaha tii labaad, maaha tii saddexaad maaha. Intii bishii hore halkan madaxtooyada waxaanu ku wareejinay, mar waxaanu wareejinay maxay ahayday lacag 4 milyan ah oo loogu talagalay dadka abaaraha. Isla 2 maalmood kadib waxaanu wareejinay laba load, laba gaari oo waaweyn oo timir ah oo lacagta ku baxaysay ay ahayd ilaa 3 milyan oo bir. Tani waxay ka dhigan tahay marka abaartu marka ay sii socoto, abaartii way soconaysaa, way jirtaa, mar walba waxa soo baxaya dhibaatooyin baa soo baxaya. Hadda waxaa ugu daran waxa weeyaan waa biyo la-aanta. Biyihiibaa maxay ahayday dhibaatadeeda ay taallaa. Shirkadda Dahabshiil waxay markaa go'aansatay in ay abuurto shirkad la yidhahdo Dahabshiil Charity Foundation. Dahabshiil Charity Foundation waxay noqon doontaa iminka biyahay qaybinaysaa 500 oo load ayay iminka kilalka keentay deegaanka. Future-ka shirkaddani way sii jiri doontaa, waxaanay ka shaqayn doontaa ka hortagga iyo maareynta masiibooyinka abaaraha, oo waxay noqon doontaa hay'ad charity ah oo muddo dheer shaqayn doonta insha Allah haddii Ilaah ka dhigo. Waana wadaynaa ilaa inta ay abaartu jirto, dadka iyaga ka hadhi mayno. Shirkadda Dahabshiil mar walba waxa ay ku shaqaysaa oo istaraatiijiyadeedu tahay in ay dadkeeda wax ku celiso. Dahabshiil Charity waxa weeyaan iminka shirkadda Dahabshiil ayaa aasaastay. Waxaanu rajaynaynaa in ciddii kale ee wax bixinaysaana ay ku soo darsato oo dabadeedna ay noqoto waxaasoo dhamme ay noqdaan wax gacmo. Annagu waxaanu haynaa aamina oo waxa annagana soo gaadhaa waxa weeyaan waxay noqon doonaan wax dadka si u gaadha, si wanaagsan u gaadha. Marka waxa weeyaan taasaanu weelkan u samaynay, annaguna waxaanu noqonaynaa cidda ugu horeysa ee maxay ahayde kaalintaa qaadata.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.